بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبرنامج كينيها رمضان والتغيير، رمضان تيسبدلك. Waxaynu ku maanta geli doonaa haddii la ahmiyadda waqtiga uu leeyahay. Bisha Ramadaan ay noo soo gashay waxay nooga baxaysaa si dhaqso ah. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi ayaaman macduudaat, maalmo kooban, maalmo la tirinayo weeyaan. Haddaba bisha Ramadaan aynu ku jirno maalmahaasi kooban ayaynu rabnaa inaynu uga soo tusaale qaadano inuu adduunkuna saa u kooban yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu leeyahay waltandur nafsun maa qadamat liqad, waxay berri inay berri dhowdahay ayaa la rabaa inaad ogaato, aad ku barato bisha Ramadaan dhexdeeda. Markaynu xalqadda bilaawna waxaan nidhi waxaynu haysanaa 720 saacadood. Haddaba si aad u fahanto wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay bisha Ramadaan iyo siduu kuu dhaafayo, dhegtaada iyo qalbigaaga iyo maankaaga yar amaahi. Hore waxaynu tafsiirkii u galnay walcasri, kii baynu xoogaa soo qaadanaa. Ina alinsaana lafii khusri, bini aadamku khasaaru ku jiraa. Bisha Ramadaan 720kaasi saacadood, 8 saacadood oo aad hurdo maalintii, 8 saacadood ood hurdo maalintii waxay u dhigantaa 240 saacadood bishii. Marka maalin loo bedelo waxa weeyaan 10 cishaa kuu dhaafay hurdo. Si fiican ii dhegeyso xisaabtaa aan gelayo, waxaan rabaa inaad fahanto ina alinsaana lafii khusri, iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku weydiin doono awalam nucamirukum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. 720ka maalmood waxa weeyaan waa 30 cisho 24 kuwii saacadood. Waxaan ku idhi hurdo 8 saacadood hurdaa waxay u dhigantaa 240 saacadood. Haddaynu saacadaha u bedelno maalmo, 10 maalmood baad hurday, 20 baa kuu soo haray Ramadaantii. Afurkii iyo suxuurtiina 4 saacadood haddaynu ka dhigno waxay noqonaysaa bishii 120 saacadood. 120ka haddaan maalmo bedelno waxa weeyaan waa 5 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan hurdo, afur iyo suxuur 15 cisho Ramadaan ay naga tegey. Maxaa inoo soo haray? 15 cishaa inoo soo haray oo Ramadaana. Salaada faralkeen tukan shanta salaadood waxa weeyaan waa 2 saacadood maalintii. Labadaas saacadood haddaynu bishii ku dhufanno waa 60 saacadood. Maalmo haddii loo bedelo waxay noqonaysaa 2 maalmood iyo 21 saacadood. Xaggaa waxay nagu dhaafay 17 maalmood. Maxaa inoo soo hadhay? 13 maalmood inoo soo hadhay. Inaynu Facebooka iyo meelahan iyo aan eegno aynu mashquul kala galno 4 saacadood ka soo qaad, iyadana waxay la mid tahay 2 maalmood iyo 21 saacadood. Qofka waxa weeyaan weliba qofkaasi waa dadaalayo, waxa usoo hadhay maxay? Waa 60 saacadood baa usoo hadhay qofka, ama 10 maalmood. Marka waxyaabaha kale kuma darayno, qofku intuu hurdo in bas raacayo. Maxaynu qiyaastaa aynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaa waqtigu inaanu inagaga lumin Ramadaan meel la fadhiisto waqtigeenu naga khasaaro, inaanu waqtigu Ramadaan inagaga lumin Facebook aynu 5 saacadood dul fadhino. Iminka saacadaha waan yareeyey si qofkii jiddiga ahaa ee wax rabay inuu qabsado ee fahansanaa axaadiista Nebiga sala allahu alay wasalam ee ahaa nicmataani maqbuunu fiihimaa kathiiru min annaas alsixatu walfaraaq, iqtanim khamsa qabla khams, iyo laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'al can arbac. Axaadiistaasi faraha badan lee ka buuxa sunantu ee inoo sheegsa qiimaha wakhtigu, Ramadaantana way ka sii mudan tahay. Marka inaad qur-aankaagii akhrisood kaga faaidaysato qur-aan akhris, inaad kaga faaidaysto naftaadii aad dhisto wakhtigaasi 720ka saacadood oo waxa laynooga baahan yahay. Aynu rabna inaan la qabsanno tababarkaa 30ka cishaa, inuu nafteena la qabsanno wakhtigan inuu noo nidaamsanaado. Oo waa maxay hurdadeennii aynu idhaahno waa nuu 6 saaca ka dhigo, 8ba ka dhig, laakiin sada soo hadhay waa maxay? Waa inaan kaga faa'iideeya inaan laylatulqadriga habeenkaasina la kulmo Ilaahayna subxana wa tacaala, qur-aan badan aan hor dhigto, sadaqo fara badan iyo adkaar fara badan, iyo inaan dadkii iyo ummaddii aan anfaco. Taasuu qur-aankuna inagu sheegaya. Hadhow waxaa nagu odhan doonaa awalam nucamirkum, maanaan cimri idin siin.
Maa yatadakkaru fiihi, wax uu ku waantoobi karo, man tadakar, qof waantooba. Wajaa'akum annadiir, culimadu waxa mufasiriintu annadiir saddex macno ku timaada Qur-aanka. Wajaa'akum annadiir ay waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo Nebi Maxamed wuxuu dige inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Digaha kooda Nebi Maxamed. Labada waxay culimadu masaa'iibta iyo dhibaatooyinku waa nadiir. Ilahay waa ku qurahda Qur-aanka: wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waxba uma taraan aayadaha iyo digitaanku. Oo waa maxay? Waxa weeyaan xanuunadaasi iyo dhibaatooyinkaasi iyo dhulgariirkaasi wax uma taraan. Macnaha saddexaad oo macnahan wajaa'akum annadiir, Ibn Cabaas wuxuu jiray ashayba ciro, qofka ciro isku arka waxa weeyaan waa u yimid digihii. Xadiiska saxiixaana Bukhaari wax ka mid a: acdara Allaahu, alle waa u cudurdaaray, imra'an qof ballaqahu akhara ajalahu, uu dib u dhigay cumrigiisii, xataa ballaqahu 60 sana aw kamaa qaala sala Allahu alay slam, ilaa uu 60 jir gaadhay. Qof 60 gaadhay Ilaahay uma cudurdaar uma reebin. Dhallinyaro ahaan wakhtiga dhallinyarta wakhtigu muhiimsan, oo xadiiskii afarta la weydiinayo can cumrihi can shabaabihi baa raacsanaa, can cumrihi fiima afnaah, maxaad ku dhamaysay cumrigaagii, maxaa dhex raacsanaa, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaranimadiisi muxuu ku mariyey. Ramadaan haddaba waxay tahay wakhtigu qiimaha weliad baranaysaa, waalfajri waalcasri walleyli waa maxay? Waa inaan fahanno wakhtigu qiimahaasuu leeyahay. Waa inoo xalqadda dambe iyo barnaamijkeenaasi Ramadaan والتغيير. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.